وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waa xalqadii sideedaad ee ka mid ahayd xalaqaadka aynu kitaabkeena Alraa'id fii cilmi alfaraa'id ku akhrisanayno. Waxaynu ku dhex jirnay mawaanic alirthi, dhaxalka waxyaabaha diida. Waxyaabaha dhaxalka diidaa inay yihiin saddex ayuu sheekhu soo sheegay: alriqu iyo alqatlu iyo ikhtilaafu ddiin. Saddexda arrimoodna waa saddexda arrimood ee mawaanicda ah ee laisku waafaqsan yahay. Mawaanic kale oo laisku khilaafayna way jiraan oo ahlucilmigu ay sheegeen raxmatullaahi calayhim, laakiin saddexda waa laisku waafaqay guud ahaan. Maanicii koowaad baynu ka soo baxnay oo riqiga iyo addoonnimada ah. Uu sheekhu soo tilmaamay riqiga iyo addoonnimada noocyadeeda kala duwan oo dhan inay dhaxalka diideyso. Addoonku isagu cidna la dhaxli maayo, isagana la dhaxli maayo. Mubacadka ayuu si gaara u sheegay, wuxuuna tilmaamay Imaam Axmed raximahullah isagu inuu qabo qofka mubacadka ah, addoonka mubacadka qadarka uu xorta yahay, inuu wax ku dhexlayo, laguna dhexlayo, isla markaana wax ku xijaabayo. Aimada kale iyagu way diideen. Qowlka Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi ayaanad moodaa inuu markaa fiican yahay, oo adilada qaarkood iyo aathaarta qaarkood ay xoojinayaan. Laba, alqatlu lmaanicu min alirthi. Maanica labaad waa qatliga, waa dilka. Wuxuuna sheekhu yidhi: alqatlu lmaanicu min alirthi, dilka dhaxalka diidaya waxa weeyaan kan soo socda. Huwa kullu qatlin, waa dil kasta, waa dil kasta oo awjaba alqisaas, qisaas waajibiya. Dil kastoo qisaas waajibiya dhaxalka waa diidaa. Inuu qofku qof dilo isla markaa ay waajib noqoto in loo qisaaso, dilkiisaasi waa dil dhaxalka diidaya. Kalcamdi almaxdi alcudwaani, waa sida dilka camdiga ah, ogaanta ah ee maxdiga ah, waa camdiga sooca ah ee alcudwaan xadgudubka ah. Dilka caynkaasiya iyo qatliga caynkaasiya waa mid waxa weeyaan dhaxalka diidaya biijmaaci alculamaa. Aw awjaba diyata, ama waa dil kasta oo mag waajibiya. Inuu qofku qof dilo in loo qisaasaa ayna waajib ahayn, laakiin inuu mag bixiyaa ay waajib tahay. Taana waxaa soo gudagelaya dilkii iyo qatligii khada'a ahaa, lianna dilka khada'a laftigiisu wuxuu waajibsadaa diyo ayaabuu waajibsadaa. Marka kaas waxa uu soo gudagelayaa aw awjaba diya, waa qatliga khata'a, si gaara u sheegi doona insha Allahu tacaala. Ka qatli lwaalidi, waa sida waalidku inuu dilo waladahu ilmihiisa, camdan ogaanuu u dilo, cudwaanan si xadgudubaana u dilo. Hadduu waalidku ilmihiisa dilo camdan wa cudwaanan, qisaas waajibi mayso oo waalidka ilmihiisa looma dilo sida axaadiistu ay tilmaamtay, laakiin diyo iyo mag ayaa waajibaysa.
Fainahu waalidkaasi yadmanu bidiya, wuxuu magdhabayaa, uu damaanad qaadayaa magta. Walaa kafaarata, wax kafaaraana ku waajibi mayso, liannahu camdun, maxaa yeelay waa camdi, oo dilka camdiga kafaara kama waajibto ayuu sheekhu leeyahay. Walaa qisaasa fiihi, qisaasna kuma sugna waalidkaas ilmihiisa dilay, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaana u daliilaa hadalkuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yuqtalu lwaalidu biwaladihi, waalidka looma dilo ilmihiisa. Waa xadiid thaabit ah oo sugan duruqdiisa marka laisku geeyo ee laisku quweeyo. Aw amba awjaba kafaara, waa dil kastoo kafaaro waajibsada, ma waajibsanaya qisaas mana waajibsanaya diyo, laakiin wuxuu waajibsanayaa kafaara, inuu qofku kafaaro ula yimaado. Kaman ramaa musliman, waa sida qofka qof muslima wax ku gana, kaa muslimka oo bayna asafayni, labadii saf dhex taagnaa, safkii muslimiinta iyo safkii gaalada, yadunuhu kaafira, isagoo gaal u malaynaya, oo wuxuu mooday ka halkaa taagan inuu gaal yahay, markaasaa uu ku ganay, markaasuu dhintay. Markii dambe waxaa la ogaaday qof muslima inuu ahaa kanuu dilay, waxaa ku waajibaysaa kafaara. Marka dilka caynkaasiya ee daabitkaa la helo ayaa waxa uu yahay dil dhaxalka diidaya. Waa dil kastoo qisaas waajibsada, alcamdu almaxdu alcudwaan, ama waajibsada diyo, waa waalidku inuu ilmihiisa dilo oo kale, ama waajibsada kafaara, sida qofka muslimkee lagu gafay oo kale ee safkii muslimiinta iyo gaalada dhexdooda waxa weeyaan ku sugnaa. Intaasiba dhaxalka waa uu diidaya. Oo nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: laysa lilqaatili shay, qofka qaatilka ah ee wax dilaa waxba umay sugnaanin, wax dhaxalaama laha. Marka xadiidkaasaa tilmaamaya, axaadiis kaloo macnaha kusoo aroortayna way jiraan. Wa ama alqatlu aladii laa yalzamu minhu waaxidu min hadihi athalaatha, qatliga iyo dilka saddexda arrimood mid ka mid a una ka dhalanayn miya, falaa yamnacu min alirthi, dhaxalka isaguma diido. Waa dil qisaasna aan waajibsanayn, diyana aan waajibsanayn, kafaarana aan waajibsanayn, dhaxalkama diido. Wadalika kalqatli qisaasan, waa sida qatliga qisaas ku dhaco oo kale. Qof baa qof dilay, markaasaa la rabaa in loo qisaaso, adigii baa u qisaasay oo khaliifkii muslimiinta ama madaxweynihii muslimiinta kuu xil saaray, kanaad qisaasaysaana waa midaad dhaxalkiisa leedahay, deeta waad dishay adigoo qisaasan, adigu waad dhexli doontaa isaga, leanna dilka aad kan dishay qisaasna ma waajibsanayo oo dee laguma dilayo, waa dil xaqa, diyana ma waajibsanayo, kafaarana ma waajibsanayo, ee waa dil sharcigu ogol yahay qofka in la dilo. Aw xaddan, ama qofkiibaa xad loo dilay, xad ahaan baa loo dilay, qisaas maaha laakiin xad baa loo dilay, oo qof diinta ka laabto murtadaa buu ahaa tusaale ahaan, rasuulku wuxuu tilmaamay in la dilo calayhi asalaatu wasalaam, toobad keen waaye, waa la dilay. Kii dilayey baad noqotay ee xadkaa oogayey, dadka dhaxalkiisa leedahayna waa uu ku jiraa, waad dhexlaysaa oo soo diga dilay ma ah, dilkaagu waa dil yacni xad ah, qisaasna ma waajibsanayo, kafaarana ma waajibsanayo, diyana ma waajibsanayo. Aw difaacan can nafsihi, ama naftiisuu ka difaacayey oo horar buu ahaa, uu soo weeraray, si alle si uu iskaga difaaco uu uga fakado waa uu waayey, asaaliibtii iyo duruqdii oo dhan markuu maray inuu dilo mooyaane wax kale way soo bixi weyday, uu dil iskaga difaaco. Waa shuruudda caynkaasiga marka la helo oo qaabkuu sharcigu u ogolaa qofkaasi qofkaa iskaga difaaco, dee taw sidaa ku dhinto, hadduu ahaa qofuu dhaxalkiisa yeelanayey, dhaxalkiisa waa leeyahy isagoo dilay, leanna dilkiisu qisaasna ma waajibsanayo, diyana ma waajibsanayo, kafaarana ma waajibsanayo. Tafsiirka caynkaasa ayuu sheekhu sheegay.
Marka halkaa hore ee uu leeyahay aw awjaba diya, waxaa soo gudagelaya dilka khata'a ah, inuu qofku qof uu si kama ah oo khata ah uu dilo, uuna ogaan u dilin, oo waxbuu ku dhuftay, waxaasoo wax qof dila aan ahayn, markaasuu qofkii dhintay, tiisii bay ahayd. Ama waa uu shiish baranayay, markaasaa wuxuu tuurtuurayay baa qof ku dhacay isagoon lagu talagelin, kiibaa dhintay. Kaasi hadduu yahay qof aad dhaxalkiisa lahayd ood adigu aada dishay, khata iyo gafna aada u dishay, horta magtii baa lagaa rabaa oo mag baa lagaa qaadaya, waa qodob. Arrinka labaad, kafaarana waa kugu waajibtay, waa qodob labaad. Dhaxalkiisii ma leedahay mise ma lihid? Culimmadu way isku khilaafeen. Halkanna wuxuu sheekhu tilmaamay in una dhaxal lahayn qofkaasi, maadaamuu dil khata ah oo diyo iyo mag waajibsanaya uu qofkaasi uu geystay, waana sida culimmadu u badan yihiin oo xadiidkaa hore ayaabay soo gudageliyaan. Ahlucilmiga qaarna waxay tilmaameen raxmatullaahi calayhim dilkaa khata ah ee gafka ah ee ogaanta aan ahayn waxa weeyaan in una dhaxalka diideyn. Wuxuu markaa dhaxli doonaa kaa uu dilay xooluhu lahaa ayaabuu dhaxlayaa, laakiin hadda magta uu isagu bixiyey oo iyaduna dhaxalka ku biiraysa intaa dhaxli maayo, laakiin xooluhu qofkaasi hore usii lahaa ayuu dhaxalkiisa qeybtiisa ka qaadanaya. Magta uu bixiyey oo dhaxalka ku biirasana waxba ka qaadan maayo, intuu bixiyey dhaxal ahaan haddana u qaadan maaye, intuu qofku hore u lahaa ayuu nasiibkiisii ka qaadan bay yidhaahdeen, loona diidi maayo waxa weeyaan dhaxalka. Axaadiista qaarna way ku soo aroortay ahlucilmiga qaarkood ay quweeyaan iyo xoojiyaan oo sida saxdaana xoog badan, sida waxa weeyaan Imaam Ibnu Jaaruud iyo Ibnu Maaja ay soo saareen min xadiidi Camar ibnu Shucayb can abihi can jaddih, uu nebigu sidaa u kala qaaday calayhi asalaatu wasalaam. Labada qof ee isqaba oo nin iyo gabadha isqaba isku ah, hadduu midkoodka kale uu dilo, camdina uu dilo, dhaxal kuma laha, laa fii maalihi walaa fii diyatihi. Laakiin khata'an hadduu u dilo, inuu dhaxlayo maalkiisii hore oo magta uuna dhaxlayn buu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Ahlucilmiga qaarkood xadiidkaa wadci bay ku xukumeen inuu mowduuc yahay, oo isnaadkiisa Moxamed ibnu Saciid nin la yidhaahdaa ku jira, waxayna ka dhigeen Moxamed ibnu Saciid Almasluub inuu yahay. Qaarkoodna waxay tilmaameen Moxamed ibnu Saciid kale inuu yahay Moxamed ibnu Saciid Altaa'ifi, waana sida xooga badan leh oo xadiidkaasi xadiid xasana ayaa markaa uu noqonayaa. Qowlkaana waxaa doortay ahlucilmiga qaarkood sida Ibnulqayim iyo Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkood, waana qowlka saxda biidn illahi tacaala. Arrinka saddexaad ee waxyaabaha dhexalka diida ka mid ah waa ikhtilaafu ddiin, waa diinta oo kala duwan. Waa labadan qof ee mid dhintay midna uu nool yahay, diintoodii baa kala duwan. Mar hadday kala diin yihiin isma dhexlayaan. Almuraadu alikhtilaafu bilislaami waalkufri, muraadka iyo dantu waxa weeyaan in lagu kala duwan yahay islaamnimo iyo gaalnimo, midna uu gaal yahay midna uu muslim yahay tusaalahaan, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaana u daliilaa ikhtilaafu diinkaasi inuu maanic yahay hadalkuu nebigu yihi: laa yarisu lmuslimu alkaafira, muslimku gaal ma dhaxlo, wala alkaafiru almuslima, gaalkuna muslim ma dhaxlo. Marka xadiidkaasaa masalada nas ku ah oo ku cad. Ila alirtha bilwalaa, dhaxalka laysku dhaxlayo walaa mooyaane. Waa labada qof ee kala diinta duwan oo midna uu gaalka yahay midna uu muslimka yahay, sababta inay isdhaxlaan waxa weeyaan keentay hadday walaaga ay tahay, walaagii waa la isku dhexli karaa buu sheekhu leeyahu ka soo reebaya. Facinda alimaami Axmed laa yamnacuhu bihi, Imaam Axmed agtii laa yamnacuhu, Imaam Axmed ma diidayo dhaxalka bihi walaaga la isku dhaxlo, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam. Waxauna u daliishaday hadalkuu nebigu uri. Facinda alimaami Axmed, Imaam Axmed agtii, laa yamnacuhu ikhtilaafu diinku ma diidaya dhaxalka bihi walaaga la isku dhexlayo.
Oo laba qof oo kala diin duwan, oo kana uu muslim yahay, ka dhintayna uu gaal yahay, sababta dhaxalka keenaysaana walaaga ay ahayd, Imaam Axmed agtii dhaxalkaa la diidi maayo. Oo xadiidkan uu daliishaday: laa yarisu almuslimu anasraaniya, qof muslim ahi mid nasraaniya oo ka diin duwan ma dhaxlo, ilaa an yakuuna cabdahu aw amatahu, inuu ahaa addoonkiisii ama addoontiisii mooyaane, oo walaa buu ku dhexlayay. Amaa nasabkii iyo nikaaxii, ikhtilaafudiinkaasi waa diidayaa dhaxalkii, laakiin walaaga waxa weeyaan haddii labada qof ay iskugu yimaadeen, ikhtilaafudiinku dhaxalka diidi maayo. Xadiidkanna waa xadiid daciif ah oo aan sugnayn, oo duruq kala duwan ayaa markaa kusoo arooray. Rag badan oo ducafaana way ku jiraan, rag mudalisiinana way ku jiraan. Marka xadiidku ma aha xadiid saxiixa marfuucan. Duruqda qaarkoodna wuxuu kusoo arooray isagoo mawquufa, laakiin mawquufnimo ku saxiixa. Walimaa ruwiya can Caliyin, Cali wixii laga soo wariyey ayaa u daliilaa, wa Cumar ibn Cabdilcaziiz, iyo Cumar ibnu Cabdilcaziiz, oo maxay ah? Min tawriithi alkaafiri, inay gaal dhaxalsiiyeen, min almuslimi, muslim bihi walaa sababtii ay ku dhaxalsiiyeen, oo intuu nin gaala dhintay kii muslimka ah dhaxalka ay siiyeen, iyagoo sababtu ay ahayd walaaga. Taasaa la soo wariyey. Cali radia allahu tacaala canhu kamay sugnaan oo waa daciif aharka saa tilmaamaya. Cumar ibnu Cabdilcaziizna raximahullah xadiidka iyo aharka laga soo wariyey waa mid sugan, laakiin kuma cadda masaladan. Marka masalada caynkaasi waxa weeyaan ikhtilaafu diinku dhaxalka waa uu diidaa, ama walaa ha ahaado ama gayr alwalaa ha ahaado, sida saxda ah. Saas ahlucilmigu u fara badan yihiin raxmat ullahi calayhim. Xadiidka Usaama ibnu Zayd ayaana tilmaamaya ee uu nebigu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: laa yariثu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Wakadalika waxaa kuula mid ah idaa aslama alkaafiru, gaalkii hadduu soo islaamo, qabla qismati tarikati muwarihihi lmuslim, inta aan la qaybin qofkii muslimka ahaa ee dhaxalkiisa uu lahaa xooluhu ka tegay, intaan la qaybin ka hor hadduu gaalku soo islaamo, waa kuula midoo isna dhaxalkii loo diidi maayo. Qof baa gaal ahaa, waxaa dhintay tusaale ahaan walaalkii oo muslim ah ayaa dhintay, dhaxalkiisii ma laha. Laakiin waxaa dhacday intaan dhaxalkii la qaybin ka hor buu soo islaamay, sanad ka hor buu dhintay walaalkii, isna xilligaa gaal buu ahaa, maantuu soo islaamay. Markuu soo islaamay kadib ayaa wuxuu la kulmay dhaxalkii oo la qaybinayo, dhaxalkaa loo diidi maayo buu sheekhu leeyahay, waa sida qaar leeyihiin. Wuritha cinda alimaami Axmed, Imaam Axmed agtii qofkaa waa la dhaxal siinaya, waxaan leenahay isna ku dara. Haddaa dhaxalkaasi markuu sugnaanayey isagu gaal buu ahaa, laakiin dhaxalkii waa la raacinayaa maadaamuu qismadii iyo qaybintii ka hor soo islaamuu ka soo gaadhay. Maxaa loo dhaxal siinayaa? Tarkiiban lahu fi lislaam, islaamnimadaa la jeclaysiinaya, suu islaamka u jeclaado ayaa markaa dhaxalkii loo siinaya. Imaam Axmed baa sidaa ku tegay raximahullah. Qowlka jumhuurkuna waxa weeyaan inaan wax dhexlaa la siinayn, maadaamuu xilligu dhaxalkaasi sugnaanayay isaguu gaal ahaa, wax dhexlaama laha. Laakiin ciddii kale qaraabadiisa ka mid ee dhimata markuu soo islaamay kadib ayuu dhaxalkooga qaadan doonaa. Wakadalika yakunu ikhtilaafu ddiin bayna anwaaci alkufri wa milalihi, sidaas oo kale ayaa diinta kala duwan waxay ahaanaysaa mid dhaxalkii diideysa, bayna anwaaci alkufri wa milalihi, kufriga noocyadiisa markaa la eego, oo dee gaalnimadu way noocyo badan tahay. Markaa dadkii gaalo wada ahaa laakiin diimo kala duwan haystay, mid ka mid ah hadduu dhinto kii kala dhexli maayo, kaalmajuusiyati waalyahuudiyati waalnasraaniya. Laba qof baa walaalaa, mid waa yahuudi, mid waa nasraani, isma dhexlayaan. Mid waa majuusi, mid waa yahuudi, isma dhexlayaan, waayo diintoodaa kala duwan. Guud ahaan waa isku gaalo, laakiin diino kala gaargaaraa bay wataan. Wa hada huwa asaxiix, taasina waa sida saxda ah. Gaalnimo guud ha wadaagaane, inay kala diima yihiin ayaa meeshii taala.
Waana sidaas saxdaa sidaas. Wahada huwa asaxiixu cinda Axmed. Maxaa u daliila? Liqowlihi tacaala: ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, waladiina haaduu, kuwii yuhuudoobay, saabi'iina, kuwii saabi'iinta ahaa ee diinba aan haysan, waannasaara, kuwii kiristaanka ahaa, waalmajuusa, kuwii dabcaabudka ahaa, waaladiina ashrakuu, iyo kuwii gaaloobay. Ilahay jala wacala waa kala qaaday. Kuwan dambe o dhan waa gaalo: aladiina haaduu wasaabi'iina waannasaara waalmajuusa waladiina ashrakuu, laakiin diino kale gaalay haystaan. Fajacalahum milala, Ilaahay wuxuu ka dhigay diino, laa milatan waaxida, hal diin kamuu dhigin. Mar hadday diimo kale gaaraa wataanna isma dhexlayaan, oo nabiga wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: laa yatawaarathu ahlu millatayni shataa, dad laba diinood kala haysta isma dhaxlaan buu rasuulku yihi. Xadiid Xasan ah oo shawaahid waxa weeyaan xoojinaysan leh. Nacam. Marka ciddii isku gaalo ah laakiin diino kala gaaraa wataa, iyaguna isma dhexlayaan, oo ikhtilaafudiinkaasaa maanic dhaxalkii u diiday ah. Hadday muslimiintii ku hoos nool yihiin, dee xukunka muslimiinta lagu xukumaya, oo diinta islaamka waxa weeyaan ay waajib tahay in lagu xukumo. Markaa ka gaalkee dhinta, xoolaha uu ka dhintay yuhuudiga ahi wuxuunbaa qaadan doona ciddii yuhuudiga la ahayd ee qaraabadiisa. Amaa ciddii nasraaniga ahayd oo qaraabadiisa dhaxalka lagu dari maayo, oo markay dhexdeena joogaan oo inagu aynu xukumayno, ama markay banaanka oga ee gaalka oga ay dhex joogaan, de waxa weeya inagu warkama hayn waxay sameynayaan iyo waxay la imanayaan toonna. Laakiin markayna dhex joogaan diinteenaasaynu ku xukumanana. Marka waxay leeyihin ikhtilaafudiin baa yaala, isma dhexlayaan. Halka waxay noogu dhan saddexda maanic ee dhexalka diida. Waa addoonnimo, dhaxalka way diidaa, axaadiista qaar baana saa tilmaamtay. Arrinka labaad waa qatliga, dhaxalka waa uu diidaa. Ikhtilaafu diin dhaxalka waa uu diidaa. Xukmu lmurtad, qofka murtadkaa xukunkiisa, qofkii diinta ka ridoobee ka noqda xukunkiisu waa maxay? Isagoo muslimaa gaalooba. Xukmu lmurtadi luqatan huwa araajic. Almurtad luqatan huwa araajic. Murtadka xagga luqadda waxaa la yidhaahdaa alraajicu, ka laabta ee shay ka laabta. Ka qowlihi tacaala, waxaa macnaha tilmaamaya hadalkuu Ilaahay yidhi: walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Xaggiina dambe ha ka laabanina oo aada noqotaan qaar khasaaray. Walaa tartaduu ay laa tarjicuu. Wa sharcan, sharci ahaana murtadku huwa man kafara bacda islaamihi, islaamnimadiisa dabadeed ka gaalooba ayaa la yidhaahdaa murtad. Murtadki waa kaa, hada huwa almurtad. Wa amaa xukmuhu, xukunkiisa miya? Fa huwa murtadku laa yarihu, cid dhaxli maayo, walaa yuwarihu, cid kale la dhexal siin maayo. Hadduu dhinto qaraabadiisii ma dhexlayaan muslimiinta ahaa. Qaraabadiisii muslimiinta ahaa cid ka mid ah hadday dhimatana isagu dhaxalka kuma jiro. Laa yarith walaa yuwarith. Wamaaluhu, xoolihiisu hadduu dhinto amaba haddii la dilo oo riddada loo dilo, xoolaha uu ka dhintay fay-un libeyti maali lmuslimiin, muslimiinta baytulmaalkooda ayaabuu fay u yahay. Oo fayga waxaa la yidhaahdaa xoolaha dadka muslimiinta ku soo gala dagaal la-aan baa fay la yidhaahdaa. Xoolaha dagaal iyo jihaad ku soo galana haniima la yidhahdaa. Marka xoolihiisu baytulmaalka muslimiintu fay u yahay, halkaasaa la geyn doonaa, danaha muslimiinta guud baa lagu bixinaya. Liannahu laysa bimuslim, maxaa yeelay qofkaasi muslim ma aha, xataa yarihahu lmuslimuun, ilaa muslimiintu ay dhexlaan. La odhan maayo qofka muslimiintu ha dhexlaan, lianna muslim ma aha. Muslimkuna muslimuun buu dhexlaa, qofka muslimkaana qof muslimaa dhexlaa. Markaa kan muslim maaha, muslimiinta dhexli maayaan. Waa qodob. Walaa yuqaru calaa irtidaadihi, ridanimadiisana lagu qiri maayo, loo sugi maayo, xataa yarihahu ahlulmilla, ilaa ay dhexlaan diin ehelkeed alatii irtada ilayha, uu xaggeeda u ridoobay. Oo la odhan maayo cidduu xaggeeda u ridoobay iyo diinta uu galay ehelkeedu ha dhaxlaan, iyo ciddii qaraabo uu ku lahaayee Diintu u noqday xaggeeda joogta tusaale ahaan, kuwaasi ha dhaxlaan lama odhanayo, waayo riddadiisa looma sugayo. Mar alle markuu ridoobaba waa la dilayaa, xukunkiisu waa in la dilo, sida rasuulku sheegay calayhi asalaatu wassalaam: man badala diinahu faqtuluuhu. Qofka diintiisa bedela dila buu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Markaa riddadiisa lagu sugi maaye, waa la dilayaa ilaa ay dhexli lahaayeenba cidduu xaggeeda u ridoobay. Sidoo kale ciddaa waa ka xukun duwan yahay, isagu waa murtad. Kuwaas hadday yahuudi ahaayeen ama nasraaniyiin ay ahaayeen, isagu waa murtad, way kala xukun duwan yihiin. Hadduu idhahdo yahuudi baan galay, yahuudiyadaan qaatay, yahuudi baan noqday hadduu idhaahdo, ama nasraani baan noqday hadduu idhaahdo, magaciisu nasraanina maaha, yahuudina maaha, waa murtad, wuu ka xukun duwan yahay. Marka lagu sugi maayo riddadiisa. Ama hadda yahuudii kale iyo nasaaradii kale diintooda waa lagu sugayaa, waa lagu sugayaa, iyagu diintooda ay haysteen baa lagu sugayaa, axkaamtii muslimiintun baa la marinaya. Amaa kan laguma sugaya isaga. Marka qofka murtadka ahi waxna ma dhaxlo, isagana lama dhaxlo. Adilada guud ee hore buuna soo gudagelayaa. Halkaa waxaa inoogu dhan mawaanic alirthi iyo dhaxalka waxyaabaha diida. Darsiga dambe aynu xagaa ka bilaabanaa biidn illahi tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkamu, billahi towfiiq.